Inta aad dunida ku nooshahay, mar kasta oo aad ku dadaasho diinta Islaamka, adna marna laguma hilmaami doono markii aad geeriyoodo kadib. Hadda waxaynu ku sugannahay markaska guddoomiyaha golaha sare ee culammada Soomaaliyeed, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Somow. Halkan kalabta waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii 22aad ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar oo ku magac dheeraa Sheekh Somow. Allah u naxariistay Sheekh Maxamed wuxuu ahaa caalim cumrigiisu ku bixiyey fidinta iyo u qidmaynta diinta Islaamka, waxaana ka aflaxay kumannaan xer ah kuwa ku galdaysan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Shiiqa sidoo kale wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, caalim u gargaara agoonta iyo dadka danta yar, sidoo kalena quudiya dadka xerta ah. Waxaana ka soo qayb galay boqolaal ka kala socda qaybaha kala duwan ee culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, sida dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaani iyo Rashiidiya, sidoo kale dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya, Seeliciya iyo Samidiriya. Waxayna halkan kalabta ku oogayaan, sidaad aragtaan, dikriga Alle.
ومعدين شيخ القادرية. يا ومحيدين
Inta uu socdo banaabaxa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Sheekh Somow.
Waxaan joognaa mawlaca gudoomiyaha golaha sare ee culammada Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Sheekh Soomow, halkaan lagu xusaayo aabbihiisa Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Sheekh Soomow, oo ahaa talaamiiddii iyo xirtii ka aflaxday sheekhayna jaliilka Sheekh Cabdiraxmaan bin Cumar Alcelihi Alqaadiri Alwarshiikhiyi.
Dhammaan xaadiriinta, shaamiliinta, daakiriinta soo xaadireen ziyaarta waalidkayna, sheekhayna, aabahayna, murabbigayni Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar oo loo yaqiina Sheekh Somow, oo ziyaaradii 21aad aan joogno. Dhammaan inta kasoo qaybgelaya, anigoo wiilkiisii ah aan u mahadcelinayaa, kuna hadlaya dhammaan magaca heer Sheekh Somow oo si gaara maaragtay ahu ziyaaradda ayuka u dhigaayeen. Dhammaan intii ziyaarta ka qayb qaadatay, qira uga qayb qaadatay, qurbaan uga qayb qaadatay, uga qayb qaadatay khidmo iyo adeeg uga qayb qaadatay, iyo dhammaan saxaafadda iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, iyo inta ziyaarta kasoo qayb gashay, daraa'iqda kala duwan ee kasoo qayb gashay, Raxmaaniye leh oo Rashiide leh, Aweysiye leh, Zayliciye leh, Rufaaciye leh, Naqshabandiye leh, dadkii qaari'inta ahaa, mucallimiintii Qur'aanka akhrinayoon xalayoo dhan soo wadeen maaragtay intii oo dhammaantood waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Ziyaaradii sheekhayna Sheekh Moxamed Sheekh Abuubakar, sheekhayna wuxuu ahay shaykhan caaliman rabbaaniyan murabbiyan murshidan ilaa dariiqi rashaad.
Shaykhu wuxuu ahay mucallimal qur'aani, qur-aanka mucallimkiisa u ahay, wa mudaris alcilmi, cilmiga mudariskiisa ayuu ahay. Wuxuu ahay sakhiyan, mid sakhiya oo mataqaanaa khalaa'iqda ugu sakhaawooda cadiyo ayuu ahay sheekhu. Axwaashiisa lama soo koobi karaayo iyo karaa'imtiisa lama soo koobi karaaye.
Siyaartan waa siyaarad oo 22aad Sheekh Sheekh Abuukar loo sameeyo hayaa. Waa abkowgay, waa nin diinta faafiya. Sheekh Somow waa ka dhaxliyay aabbihiis inuu diinta oo sugan oo faafiyo oo intaan khalqiga isugu timaado. Anina Ilaahay wuxuu nasiib iigu daray inaan maanta aan ka soo qayb galo, aan safar juhur anugu imaado, kadibna aan siyaartii ay imaadano nabada Ilaahay bashbashii barwaaqa noogu dhammeeyo.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmadii Yaaqshiid, magaalada Muqdisho.